Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka soo degay garoonka Xumbuli International Airport ee magaalada Jabuuti. Madaxweynaha waxaa garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu hogaaminayey wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon iyo diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya oo uu horkacayey safiir Maxamed Cali Nuur Xaaji. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga Xasan Maxamed Cali iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi iyo weliba Cabdi Siciid Muuse oo ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya. Wafdigan oo watay diyaarad khaas ah oo la yidhaahdo Freedom Airline oo ay ka soo qaateen waddankaasi Burundi ayaa markii ay soo degeen waxaa loo gelbiyey qolka nasashada ee VIP da loo yaqaano eegegida diyaaradaha ee Xumbuli. Intaa kadib afhayeenka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu nooga warramay ujeeddada safarkan uu madaxweynuhu ku yimi waddankan Jabuuti.
Soo gaarnay Jabuuti annagoo kasoo kicitinay magaalada Bujumbura ee dalka Rwanda, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu labadii cisho, labadii maalmood lasoo dhaafay wada hadallo kula lahaa madaxweynaha dalka Burundi iyo madaxda kale ee dalkaas. Halkan waxaan u nimid Jabuuti iyo Soomaaliya walaaltinimada iyo hiilka iyo maxay taageerada garab istaagga joogtada ah ay noo hayaan. Marka laga soo tago, waxaan halkan u nimid runtii inaan ka arrinsano oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay iska wareystaan xaaladda guud ee gobolka, oo runtii Jabuuti iyo Soomaaliya aysan ka maarmin inay mar walba isgarab joogaan oo istaageeraan. Iyo sidoo kale Jabuuti waxay qeyb weyn kaalin lixaad ka qaadataa oo ciidankeeda hiil walaal uu ku sugan yahay Soomaaliya, iyadoo oo kaalin mugla ka qaadanaysa soo celinta nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya. Marka intaasaan u nimid.
Dhinaca kale afhayeen Cabdinuur waxaa kale oo uu ka warramay safarkii uu madaxweynuhu ku tegey waddankaasi Burundi iyo waxyaabihii halkaasi lagaga hadlay.
Burundina waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah oon ayaguna qeyb waxay ka yihiin AMISOM. Waxaan doonaynaa sanadkan bilowga ah inaan dagaal dhinacyo badan qaadno oo aan deegaano badan ka xoreyno nimanka sharwadayaasha argagixisada ah. Dal walba oo ay ciidan ka joogaan Soomaaliyana waxaan uga baahannahay inuu noo muujiyo taageero ka ballaaran intii hore iyo inuu ciidankiisa u diyaariyo sidii nimanka argagixisada loo sifayn lahaa. Waa mahadsantihiin.
Cali Axmed Raabi Cali Sanyo, Saab TV, Jabuuti.